Arrintaas yar waxaan rabnaa, annaguna rag baan dirnay inay arrintaas xakameeyaan. Xagganaga aanu u dirnay baan dirnay, adinkuna waxaan rabnaa saasoo kale inaad u xakamaysaan.
Waa ka tacsiyeynaynaa qaab kastoo ay u dhacday.
Hadday ama hore u dhaceen ama ka daba dhaceen dhacdadii shalay, waanu ka xunnahay, waxaanu soo dhoweynaynaa samirka.
Ka hadlahayaa waa Xaaji Maxamed Ciise Cigaal, loona yaqaano Maxamed Ciise Cadde. Waa nin reer Dalal ah oo ah shir guddoonka reer Dalal. Waxaan salaamaynaa walaalahano Ismaaciil Gumcadle, Muuse Gumcadle, Gumcadle Makaahiil, dowladda dowlad deegaanka, inta nabadda jecel baan salaamaynaa. Waxaana ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaa fadhiya odayaashii shanta oday oo Dalal, odayaashoodii guud baa fadhiya, afhayeenkoodii baa fadhiya, shiikhoodii baa fadhiya, shirguddoonkoodii baa fadhiya. Arrinta yar oo naxdinta oo dhacdada ah, wax aan ka dhaxnay, ka xumaanay, ka murugaysanahay weeye. Dhibtaas inta hore Allah nooga joojiyo. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa walaalnimo, waxaan ku baaqaynaa dhibaatada maanta Soomaaliya iyo adduunka ka jidha inaanu ku dhex milmin ee aanu danaheenna gaarka iyo nabadeenna inaynu ka shaqayno. Dowlad degaanka, odayaasha Gumcadle iyo Muuse iyo Ismaaciil iyo kulli, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ragga halkan fadhiya oo reer Dalalo odayaasha, aniga oo ah Xaaji Maxamed Ciise Cadde ama Ciise Cigaal, Cabdicasiis Aw Cilmi Waayeel, Mursal Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Faarax Guuleed, Mursal Cali Xayir Shiirdoon, nabadoonkii cusbaa oo adduunka o dhan la gaarsiiyey, Duraan Axmed Warsame Aadan Diine Alla Magan, odayaashii ninka la dhaho Sheekh Saacid Gaboobe Jaamac Gurey, oo ninka nimanka dhintay midka yar oo dhintay shalay adeerkoos runa ah, odayaashii reer Dalal, siyaasiyiintii, intii nabadda jeclayd. Wax aan nabad jeclaynna maba lihin. Awalna haddaan reer Dalal nahay, nabad iyo axdi iyo aamin iyo kalsooni baanu isku ogeyn. Waa laga warqabaa, rag baa nooga dhintay meeshaas hadda ka hor, saddex nin oo kala dambaysay. Raggaas magna kama aana qaadan, godob iyo aarna kama aana qaadan. Waxaanan u yeelinay ilaa xilli iyo wakti iyo nasiib baan la sugaynay inaana ka daba tegin, colaad uga daba tegin, xabad uga daba tegin baa reer Dalal qaatay. Waa la ogyahay, Daarood baa og, Maraxaan iyo waxaa og iyo Ogaadeen, Daarood oo dhan baa og. Waxaan nahay dad nabad raba, walaalnimo. Awalna waa ku baaqnay darisyada iyo dadka muslimkaa oo aan wada nool nahay ama aan dariska nahay inaan kala nabad galno baan ku baaqnay. Dowlad dagaanku waa ogyahay, odayaasha iyo ogaasyadu waa ogyihiin, Cagjar waa ogyahay. Annagu waa isgaarsiinay macaa ogaaskanaga. Waa idin salaamaynaa, salaata Islaamka yaan idinku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas yar waxaan rabnaa, annaguna rag baan dirnay inay arrintaas xakameeyaan. Xagganaga aanu u dirnay baan dirnay, adinkuna waxaan rabnaa saasoo kale inaad u xakamaysaan dowlad degaan iyo odayaal iyo shacab. Arrintaas inaan isku mid ka noqonno, isku aragti ka noqonno, aan xakamayno. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Waa idin salaamayaa.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ka xunnahay geeridii naxdinta lahayd oo shalay dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa qaab kastoo ay u dhacday. Intaa bacdigeed waxaan salaamaynaa maamulka dowladda gobolka Wardheer iyo gobolka Qoraxeey, labadaba waa salaamaynaa. Dadka degaanka oo ah oo Muusiya Ismaaciil waa salaamaynaa. Salaanta Islaamkaan ku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa bacdigeed.
Haddaan nahay reerkan hadda shalay falku ka dhacay, ayagana ragga laga laayay, nabad baan horay ugu baaqnay. Muuse Gumcadle waa ogaa, reer Dalal waa ogaa, dowladda labada gobolba way ogaayeen, Ismaaciil waa ogaa. Nabaddaasaan rabnaa. Waxaan ka xunnahay wixii kadiska ahaa oo shalay dhacay. Waxaan ogayn maahan, waxaan raalli ka nahay maahan, waxaan qaadan karna maahan, waxaan doonayna ma ahan. Waxaan dowladda iyo dadka dalka degan oo Makaahiil ama Gumcadle, Muusiya Ismaaciil, arrintaas in nabad lagu soo dabaalo xaggayaga waa u dadaalaynaa, waa ka howlgelaynaa, waxbaan ka qabanaynaa. Waxaas dhacay waxaan raalli ka nahay. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa farda qale qabiil ninbaa u soo hooya. Magaca unbaa nagu dhacay maaha waxaan rabnay ama doonaynay ama raalli ka ahayn ma ahan. Horay baan uga tashanay, Muuse Gumcadle Shilaabaan ku wada hadalnay, nabad baan isla qaadanay, xataa waxaan isla gaaray Jigjigaan ku wada hadalnay. Sidoo kale Ismaaciil Gumcadle walaalahayo waa ku xisaabtannay, waa isdhex gallay. Nabad baan doonaynaa. Dowladda kililka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinteeda iyo maamuladeeda arrintaas inay soo dhexgalaan, gacan bira inay ku qabtaan. Waa ka dadaalaynaa, waa ka howlgelaynaa, nabad baan dalka iyo dadkaba ugu baaqaynaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dadka islaamka oo jooga, dowladda, shacabka, deriska, ehelka, ugaasyada, culimada, samadoonnada, dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, walaalayaal, waa ka tacsiyeynaynaa dhacdadii shalay oo aan wax laga tashaday iyo wax lagu tashaday midna aan ahayn. Waanu ka tacsiyeynaynaa, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Hadday ama hore u dhaceen ama ka daba dhaceen dhacdadii shalay, waanu ka xunnahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa samirka iyo maslaxadda iyo heshiiska iyo wax kaqabadka, intaasaanu soo dhoweynaynaa. Ragna waan dirnay oo hadda rag baanu caradii u dirnay. Waxaana rajaynaynaa inaan wixii hore wax dambe oo dhiba ayan ka daba teginin, wixii maslaxo iyo wanaagana inaanu kala qaadanno, isuna nimaadno maamulka iyo qabaayilada. Anugu hadda reer gaara xusi mahaye, Makaahiil iyo ehelkood waxaanu ku xusaynaa salaanta islaamka. Walaalayaal, raalli ahaada, soo dhowaada. Waa idiin tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shartaa intii hore inuu nooga ekeeyo, inta dambena wada tashi iyo wada joog iyo ka wada arrinsi iyo wax isla meeldhig baanu diyaar u nahay.